Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in xaalado adag ay soo wajahday dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii dadkaasi ay iskugu darsantay, sida ay yidhaahdeen, sixir barar baahsan oo ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale xaalado adag oo horey usii haayay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidaasi sheegay, waxayna baaq u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle inay dadkaasi soo kaalmeeyaan si wax loogu qabto xaaladooda dhinaca nolosha.
Saansaanta hadda aan dareemayno ama dhaqdhaqaaq hadda aan markaa magaalada fiirino aan dareemayno, hadday saa kusii socoto waa imaan kartaa. Maxaa yeelay caruurtii yararkeedu caseeya ay hadda magaalada waa laga waayay. Maxaa yeelay waxay ku shaqeeyaan malaha, shaqadii waa ka istaagay. Shaahleydii waa kas dhibaata haysato, shaahay gedaysid, goobkaa shaahay 3,000 ay ku gedaysid, wax yaroo biilay ka raadinaysid lama hayo, waa dhibaata ka jirta. Bagaashleydii ama saabuun ama ooma meelahaas ugu wareejinaya, dhibaata ka tahay. Marka muruqmaal oo dhan, adiga xoogsatadoo dhan dhibaata haysato. Marka taas, marka haddii ay marka sidaa kusii socoto, dadkaas waa loo cabsanaya, waxaa loogu cabsanaya in ay marka dhibaata soo asiibto ama khatar ay galaan ama dhimasho ay ka dhacdo suuragal waa. Marka waxaan leenahay, marka war aan isu gargaaro, Ilaah noo gargaarayo. War aan isu kaalmayn, Ilaah noo ana kaalmaynayo. War aan isu naxariisan, Ilaah noo naxariisanayo. Marka haddii ay maalmahan saa kusii socoto, waxaa khatar ah oo fooda u soo hay dhimashadii hadda kor dhacday waagii abaaraha oo Beledweyne afar qofood ay ku dhimato, taasoo kaliftay in maamulkii hore uu kijin furo oo quudin sameeyo, tii hadda soo socoto. Marka waxaan ku talinaya xataa naftarkeeda in hadda quudintii dib loo soo celiyo. Maxaa yeelay dadkaas maalka ah ee xoogsatada ah oo lacagtiina ay marka ay meel u raacaan aysan lahayn, shaqadiina ay istaagto, dadkii loo shaqeeyahay ay iyagana lacagtii ay bixi lahayn ay lagu daawareedsan yahay. Marka dadkaas marka in haddana sida barakacyaasha hore loo quudiyey, ayagana in kaamo loo furo ama meel loo furo, meel laisku geeyo, ayaga naftooda in wax la siiyo waa imaanaysa, si loo ilaaliyo inaysan dhimasho kale dhicin oo gaajo darteeda loo dhintay inaysan dhicin. Madaxda ugu sarsarayso, madaxweynaha uu qayb ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda Hirshabeelle, waxaan leeyahay hadday dadkiini waa kuwan dhibaata haysato, mashaakil baa haysto, noloshii baa cariiri ah, waxaan ka codsanaynaa inay taakureen deg deg la soo gaaraan, ay ka warqabaan. Dowladda federaalkana waxaan leenahay haddee kaalmo waa loo baahan yahay. Mucaawanada hadda soo gaartay Muqdisho, marka telefishinka Saab TV kun jeer waa u mahadcelinaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.